Afhayeenka ciidamada booliska ee dalka Kenya, Bruno Shioso, ayaa Kenyaanka u xaqiijiyay in doorashada guud ee sanada 2022-ka ku dhici doonto jawi degan, maadaama amniga si weyn loo adkeynayo. Waxa uu xusay in la bilaabay diyaargarow ku aadan xaqiijinta amniga doorashooyinka. Waxa uu qorshuhu yahay in doorashada guud ee dalka ay dhacdo 9-ka bisha sideedaad ee sanada dambe. Hadalka Bruno ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan rabshado lagu bartilmaameedsaday qaar ka mid ah musharaxiinta. Afhayeenka ciidamada ammaanka ayaa sheegay in waaxda qaran ee adeega booliska ay ka go'an tahay sidii ay xasilooni buuxda ugu jiri lahayd guud ahaan waddanka xilliga doorashooyinka iyo marka ka dambeysa. Master Bruno ayaa carabka ku adkeeyay in booliska ay adeegsan doonaan qaab iskaashi oo dhinacyo badan ah si qorshaha dhanka nabadgelyada loogu guuleysto. Waxa uu dhanka kale shacabka ugu baaqay inay markasta deganaansho muujiyaan oo ay nabadda ku dadaalaan. Shucayb Cabdulqaadir Cilmi, Horn Cable TV.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidin. Mahadsantahay, walaalo.
Maxaa yeelaa dhamada.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.